Guddiga doorashooyinka heerka dadban ee Puntland ayaa ugu baaqay beelaha inay markaasi xaqiijiyaan in saamiga rasmiga dumarku ay helaan xildhibaanada la doonayo in lasoo xulo, sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Garowe, Jaamac Dabaraani.
Guddida doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Puntland oo maanta halkan wariyaasha kula hadlay oo ka hadlay doorashada ee Soomaaliya ee la sugayo, waxa ay si gaara fariin ugu dareen cid kasta oo saameyn ku leh soo xulista golayaasha kala duwan ee dowladda ee soo socda. Guddida uu hogaaminaya gudoomiyaha guddida Nabadoon Khaliif Ow Cali oo ay weheliyaan laba xubnood oo haweene, Faadumo Qaran iyo Seynab Ugaas Yaasiin, waxa ay wariyaasha u sheegeen in cuqaasha iyo cid kasta oo saameyn ku leh soo gudbinta xildhibaanada ay ku wargelinayaan in la ilaaliyo in haweenku ay helaan kootadii lagu heshiiyey oo ah 30%, taas oo la micnaa saddexdii xubnood ee xildhibaanaa in hal mid oo ka mid ay haween ahaato, 12kii oo xildhibaanaana afar ka mid ah ay haween noqdaan.
War-saxaafadeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2016 Puntland oo ka duulaya warmurtiyeedkii madasha hogaanka qaran ee 6dii ilaa 12 Sedeembar 2016, qodobkiisa shanaad, kuna asteysan xaqiijinta qoontada haweenka, waxay war-saxaafadeedkan ku gudbinayaan fariin muhiim ah, taasoo ah isimada, saxiixayaasha iyo cuqaasha kula socodsiinayaan habraaca loo marayo xaqiijinta qoondada haweenka si loo fuliyo go'aamada madasha qaranka loona helo qoondadii haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka. 1, beeshii golaha shacabka kuleh saddex kursi waa in midkood ahaado kursi haween keliya ay u tartamaan oo reerkaasi ay leeyihiin. Sidoo kale beelaha kale oo u baahan oo baahaan isku xixiga waxaa kuraastooda la isugu celinayaa sida ay isugu xigaan oo isku leeyihiin. Kadibna saddexdii kursiba waxaa laga doonayaa in laga soo saaro hal kursi oo haweenka keliya u tartami karaan. Beelihii diida soo bandhigidda kuraasta haweenka, kuraastaas beelahaas waa laga laalayaa ilaa iyo inta guddiga doorashooyinka iyo dowlad goboleedada ay go'aan kama dambeys ah ka gaarayaan kursigaas. Qoondada aqalka sare ee haweenka, madashu waxaa isku raacday in dowlad goboleed kasta ay xaqiijiyaan 30% kuraasta aqalka sare ee haweenka, waxaana u tartamaya isagana gabdho keliya. Haddaba guddigu waxay tala ahaan kusoo jeediyeen si looga fogaado laalista kuraasta iyo caqabad ku timaada waqtiga doorashooyinka in beel kasta ay soo bandhigto kuraasta gaarka u ah haweenka loo asteeyay.
Markii uu kulanku soo dhammaaday iyo hadalka ay wariyaasha siiyeen guddida doorashooyinka ee heer maamul ee Puntland, ayaa waxaan la kulmay qeybo ka tirsan guddida, gudoomiyaha guddida Nabadoon Khaliif Aw Cali. Su'aalo badan baa dadku isweydiinayaan oo la xiriira guddida, arrimaha shaqooyinka haysaan. Maxaa ugu muhiimsan oo marka kuwaa tahay oo aad sharaxi kartaa arrimaha aad ka hadasheen maanta?
Su'aalaha ugu waaweyn oo hadda dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah doorashadu sidii loogu talagalay ma u dhacaysaa? Waxaa ka mid ah aqalka sare goormaa lagu dhawaaqayaa oo goormaa aqalka sare liiskiisu soo bixi doonaa? Waxaa ka mid ah dumarku qoondadii loogu talagalay ma helayaan? Hadday heli waayaan se maxaa see la yeelayaa? Adigu saddexdaa su'aalood baan waxaan odhan karaaba ugu muhiimsan hadda dadku waxayna weydweydiinayaan.
Jawaabahoodana maxaa?
Haddaan jawaabahooda bixiyo, sidaan horeyba u sheegnay, saddexda arrimood oo hadda aan ka sheegay, midda ugu horeysa, jadwalka waxaa ku qoraa xilliga kan inuu gabagaba yahay liiskii murashaxiintu, 24-kana ay bilaabato doorashooyinku. Xoogaa waxaa jira marka dibdhac. Hadda waxaa socota soo xerayntii ergooyinka liisaskoodii. In fiican baana soo gaartay, laakiin weli intii badnayd way maqan tahay. Arrintaa marka waxaa xoogaa dibdhacaas uu ku yimi arrinta liisaska marka la soo gudbiyo, dadku dhaqan bay iska leeyihiinoo waxbay uun cabasho keenaan. Dadku waxay yidhaahdaan kanaayo aniga lagalama soo tashano, xaggay ka dhacday oo way iska timaadaayo. Inaanu dee xaqiijinno qof walba liiskaasi inuu yahay liis lagu wada qanacsan yahay oo qaybaha bulshada la rabay in lagala soo tashado, sida oday dhaqameedka ay soo martay way jirtaa. Waxaa kale oo ka mid ah dadku waxay xoogaa u hanqaltaagayaan bal liisa kan ee odayaasha ee aqalka sare inuu soo gudbo oo odayaashu ay ku salayaan jifooyinkii hoose, qof walba ayaan iskaga dhicin intuu qof u tartamo ama qof la siiyo ama jifi hoose la siiyo aqalkii hoose. Haddana ilaa waa wax madaxweynayaasha gacanta ugu jirta aqalka sare Madaxweynuhuna uu ku soo qoro qof dee uu is yidhaahdo waa istaahilaa arrintaasoo isla jifidiya. Marka dadkuna weli Waxbay kala ilaalinayaan.
Waxbay kala ilaalinayaan.
Weli waxaa la iskaga jiraa 4.5 kiyo.
Soomaaliya ayaa waxay isu diyaarinaysaa muddo 40 cisho gudahooda inay kaga dhacdo doorasho dadban oo ay ka qayb galayaan in xildhibaanka ay doortaan 51 xubnood, xildhibaanadaasi oo sii dooran doona guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, hadhowtana magacaabo ra'iisul wasaare. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.